Sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. Ballanteenu.
Farxaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta halkan waxaan ku qaadaynay imtixaan lagu geliyey qalabka birta culus oo shirkadda Wadaagsan ay keentay. Waan rajeynayna inuu shaqo bilaabi doono waddada isku xirta Garacad Galdogob. Runtii waxaa ka soo qayb galay dad ku dhow 40 qof aan ka yaray oo u tartamayey qalabkaas. Waxaan is leenahay si cadaalad ayay u dhacday arrintaas u kala xulashadii. Insha Allah marka runtii waxay ahayd shaqo tari maanta aan ka shaqaynaynay oo aad iyo aad wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo khayr waddada inay bilaabo shaqadeedii 3G corridor oo Garacad, Gaalkacyo, Galdogob. Dad tayo leh oo shaqadaas qaban kara inay kasoo baxaan maanta xulashadii halkan ka dhacday ama tartankii halkan ka socday. Aad iyo aad Mid fair oo cadaalad ku salaysan oo dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid ay ku tartamayeen.
Mid fair ah.
Waxaana qaadayay, saad arkaysaaba, injineero Turkish ah ayaa qaadayay maaragtay, iyo shirkadda Wadaagsan oo iskaashanaya ayaa baa qaadayay. Waxaa ka koobnaa saddex dhowr qaybood: birta culus, darawallo iyo mechanic. Intaba ka koobnaa. Qaybahaasoo dhan buu isugu jiray. Si guuluna kusoo gabagabay galabta oo ay hadda saacaddu maqribkii ay tahay. Aad iyo aad baan ku salaamay.